Xaflad ballaaran oo lagu sagootinayay ardayda dugsiyada kala gedisan ee dhammaysatay imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee maamul goboleedka Khaatumo State, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen arday gaadhaysa 300 oo arday oo kasoo kicitimay dhinaca gobolka Sool iyo ardayda dugsiyada kala gedisan ee wax ka barta gudaha magaalada Buuhoodle, ayaa waxaa xaflad sagootin ah loogu qabtay Hotel Cabdigurey Balaase ee magaalada Buuhoodle. Waxaana kasoo qayb galay waxgarad, culimaa udiin iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Buuhoodle, iyadoona ardayda wejiyadooda laga dheehanayay farxadan la soo koobi karin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle.
Soo dhoweynta la soo dhoweynayo ardaydan maanta qalin jebisay ama ka soo baxday iskuullada, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayaynaa inaan scholarshipyo u diyaarinno haddaanu nahay Jaamacadda Bariga Africa insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo samaynaynaa inaanu aqoon ahaan soo dhoweyno.
Waxaan idinku hambalyeynayaa inaan waxaan u malaynaya inaad tihiin qolyihii ugu nasiibka badnaan doona xilliyadii horena, aada iyo aada uga nasiib badnaan doontaan, sababtoo ah ifafaalayaal badan oo aad ku horumaraysaan oo heerkan aad hadda ka qalinjabiseen heer kasii wanaagsan aan u malaynaya inaad ugu gudbaysaan intiina badan baa muuqda.
Siiraanyada waxaa leedahay nasiibna ma lihi, talana ma lihi. Faysal Cali Waraabana waxaa leedahay adayna gabadha gobollada afartaqaana wax ogaada ninka loogu dambeeya.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda gobolka Sool, Khaatumo State of Soomaaliya, waan helay muhiimadeedii oo ahayd inaan imtixaan helno gobolka maamulka iyagu soo diyaariyey. Wayna ku mahadsan yihiin dhammaan maamulka iyaga oo dhan, madax.
Haddaan nahay ardadii ka nimi gobolka Sool, waxyaabaha nuu kalifay inaanu ka nimaadno imtixaanka iyo aanu diidno ayaan doonayaa inaan dadka in yar halkan uga caddeeyo. Waxaasoo ah markii aanu aragnay maamulka Somaliland ee gobolka Sool jooga cadaalad darrada iyo gumaysiga ay ku hayaan dadka jooga gobolka Sool. Taasi waa sababta koowaad aanu u diidnay imtixaanka Somaliland. Talabaad aan u diidnay waxaa weeye shahaado aan ictiraaf lahayn oo aan lala geli karin jaamacadaha adduunka. Kuwa Somaliland, Burco iyo Hargeysa, shahaadadooda lalama dhaafi karo. Markii aanu aragnay, aanu ahayna arday form four ah, qofkuna markuu form four yahay waxaa fiican muhiimadiisa iyo dantiisa inuu isagu garto. Markii aanu aragnay taa, waxaanu ku tashanay inaanu galno maamulka iyaga Khaatumo State of Soomaaliya imtixaankiisa shahaadiga ah ee aanu kula gelino jaamacadaha adduunka oo dhan.
Waxba isfaanin mayno oo adugu waktigii waanu soo qaadnay, waxaana way naga go'nayd inaanu imtixaankayaga iyo maamulkayaga la garab istaagno. Waxaa mar walba inaga go'an wixii soo kordha ee maamulka Khaatumo hawl wasla qabashaa la yidhi, haddaynaan inagu lugaha iyo garbaha qaban iyo madaxaba, dee socon maayo. Bulshadu ayay waxay ku dhisan tahay maamulkeeda in isgarab taagto.
Weeye, marka hore waxaan u hambalyeynayaa oo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa carruurta soo jidaashay kana badatay waxbarashadoodii iyo waktigoodii iyo hogaamiyayaasha waday ee mataqaanaa la soo halgamay iyo dadka ay magaalada ugu timid ugu yimaadeen ee iyana waajibkooda qaatay.
Waxaan leeyahay gaala hadalka laga raaca geeraarka gabayga gunaanadka murtidana way nala gudboon yihiin, way nala gudboon yihiin. Dhulbahantana dhammaantii guryahooda ay joogaan giddi gobollo Khaatumo, Gojan iyo Buhood iyo Guryasamiyo Sool iyo Sanaag dacaladeed iyo Boocame iyo Taleex bay geedale ku maalaan gaawaha u qaataan. Hadda waan tis qaadno Khaatumaa tanaado giddi gobolladeeni, geygeeni hooyo, madaxdii dalkeena iyo mas-uuliyiintaa sarsare iyo ardadeenna u lahaa idilkiin galweyne walow Khaatumaan nahay.
Xafladdan ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi farxadeed. Ma ahana markii ugu horreysay ee maamulka Khaatumo uu qaado imtixaanaad noocan oo kale ah. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsa TV, magaalada Buuho.